Kulan xiiso badan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Qodobada barnaamijka falaqaynta wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya Dhabancad oo ka hadlay khilaafkii kala dhexeeyey isaga iyo Farmaajo. Dhabancad oo sheegay in Rooble uu is-hortaag ku sameeyey Fahad Yaasiin, taasna u muuqatay isaga. Kiiska Ikraan Tahliil oo mar kale ku ag wareegaya ra'iisul wasaarihii hore Rooble iyo xog ka soo baxday. Lafta Gareen oo diyaarsanaya doorasho uu ku soo noqon karo iyo siyaasiyiin ka biyo diidsan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falaqaynta wararka, balse ugu horay muuqaalka like saar, janalka Warkeen TV ku soo biir oo subscribe saar. Mahadsanid, aan guda galno. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka intii laga soo dooranayay guddoonka rasmiga ah golaha, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad ayaa ka hadlay isku eedaynta uu wajahayo kiiska Ikraan Tahliil, kursigii Fahad Yaasiin iyo caqabado badan oo jiray xilligaas. Dhabancad ayaa sheegay in rag iska dhicin ay ka tahay eedaynta Fahad Yaasiin ee ku wajahan ra'iisul wasaare Rooble iyo mas'uuliyiin kale oo uu sheegay inay dileen gabar sarkaal ah. Inta aan Rooble ka aqaano waa iska yar tahay oo 2 ama 3 jeer ayaan arkay. Ninkii yidhi Rooble ayaa gabar dilay isagaa la weydiin doonaa oo dalka garsoor ayaa ka jira, ayuu yidhi. Sidoo kale Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa sheegay in Rooble uu talo ku lahaa in kursiga la dhaafiyo Fahad Yaasiin, laakiin anaga arrintoodu nama qusayn oo Rooble wuxuu ahaa nin aan musharax ahayn oo dadaalaya oo leh wixii la ii diray hala dhammaystiro, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Wuxuu sheegay in ka Dhabancad ahaan uusan garanayn sabab Rooble ku kalifi karta inuu gabar dilo. Warkaas wuxuu iila muuqdaa war la iska yidhi ee warbaahintu haddaba gasho oo weydiiya ninkii yidhi. Rooble wuxuu dilay gabar sarkaal ah oo NISA ka tirsan, qofkii yidhi waa la weydii doonaa maalin un ama Rooble ayaa ka dacwoon kara oo maxkamad tegaya, qof wax uusan ahayn lagu sheego khatarteeda ayay leedahay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad. Isagoo waraysigan siiyey TV-ga Shabeelle, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad wuxuu ka hadlay sida ay ula muuqato isku tuurtuurka uu galay kiiska Ikraan Tahliil, isagoo carabka ku adkeeyey in lama huraan ay tahay in kiiskaas uu maxkamadayn sax ah helo. Raggii NISA madaxda ka ahaa xilligaas hadda baarlamaanka ayayba soo galeen oo waan arkay, marka dadkan waa in maxkamad lagu kala saaro, dalka hadday ka suurtageli weyso adduunka ayaa lala aadi karaa, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad. Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad oo ahaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee xildhibaanada Golaha Shacabka intii laga soo dooranayay guddoonka rasmiga ah ee golaha ayaa bixiyey waraysi uu uga hadlay arrimo dhowr ah. Cabdisalaan Dhabancad oo xilkan ku mutaystay inuu yahay shakhsiga ugu dada weyn xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa shaaciyey caqabado badan oo loo dhigay intii ay socotay doorashadu iyo cidda u dhigaysay. Ugu horayn Dhabancad oo waayo joog ah, wax badana ku soo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinka Soomaaliya aysan weligood ka bixin gacan bidixayn, isagoo tusaale u soo qaatay dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la tuhmayo in doorashadiisii uu salka ku hayo. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad ayaa sheegay in madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Farmaajo iyo Rooble ay ku garab istaageen in doorashada la dedejiyo maadaama ay muddo soo jiitamaysay. Ra'iisul wasaaruhu waa ka dhabeeyey dedejintii doorashada ee aan ku ballanay, laakiin sida aan ka gartay madaxweynuhu wuxuu ka biyo diiday arrinta Gedo. Anigu maalintii la tegey teendhada waxaan idhi matalaadii dadka reer Gedo hala keeno, sidoo kale madaxweynaha waan u sheegay in Gedo la tegi waayey, islamarkaana aan raadin doono hab kale oo dadka reer Gedo ay matalaad ku helayaan, ayuu yidhi Dhabancad. Wuxuu sheegay in isaga iyo madaxweynuhu aysan go'aan ku lahayn arrinta kuraasta Gedo, balse Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha ay go'aansadeen in doorashadii kuraasta Gedo lagu qabto Ceelwaaq. Anagu arrintaas waxaan u arkaynay xal sababtoo ah Beledweyne markii amnigu faraha ka baxay labadii kursi ee u dambaysay waa tii la geeyey Jowhar, ayuu yidhi.
Sidoo kale Dhabancad ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u maareeyeen markii ay Muqdisho isugu yimaadeen xildhibaano ka kala yimid Ceelwaaq iyo Garbahaaray oo Gedo wada metelaya. Markii aan eegnay caddaymaha, qoladii Ceelwaaq waxay wadatay intii aan anigu kala imid Galmudug, laakiin qolada Garbahaaray waxay wateen wax ayaga ku kooban oo Jubbaland aysan shaqo ku lahayn. Intaas kadib waxaan xalka u arkay in kuwa Ceelwaaq ay yihiin xildhibaanada saxda ah, ayuu yidhi Dhabancad. Wuxuu sheegay in Farmaajo uusan raali ka ahayn inay howlgalaan xildhibaanadii ka yimid Ceelwaaq, laakiin waan u sheegay in Gedo aan la tegi karin oo diyaaradaha loogu hanjabay in la soo ridayo, sidoo kalena Jubbaland oo talo ku leh doorashada xildhibaanada gobolkaas aysan Gedo tegi karin. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku idhi xildhibaanada Ceelwaaq ayaa jid leh, ayaguna inay kuu yimaadaan waa rabaa, aniguna waxaan ku idhi u taga madaxweynaha, maadaama ay xigtadiisa yihiina waxaan rabay in uu raali ka noqdo. Qaarkood waa isku dayeen inay ka kulmaan, laakiin waxba kama suurtoobin. Guddoonkii la doortayna waan uga mahadcelinayaa in waddadii aan wax ku soo maamulnay ay u arkeen mida saxda ah, ayuu hadalkiisa ku sii daray Cabdisalaan Dhabancad. Maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ayaa mamnuucay in shirar siyaasadeed lagu qabto deegaanada uu ka arrimiyo, wuxuuna maamulku shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay qalqal siyaasadeed geliyaan gobolka. Wasiirka Amniga Maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in cidna aan laga oggolaa doonin falal amniga ka baxsan, isagoo shaaciyey in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulsan yihiin qalqalgelin, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto xaalad adag oo abaaruhu ay sababeen, islamarkaana maamulka oo taas ka duulaya uusan cidna ka oggolaa doonin qalqalgelin iyo hurinta falal amniga ka baxsan. Saad ogtihiin walaalayaal, deegaanadan Koonfur Galbeed waxaa saamaysay abaar daba dheeraatay, halkii looga gurman lahaa dadkani uma baahnay in laga dhex abuuro qalqalgelin xilligan la joogo in doorasho aan la gaarin laga hadlo, sida ay wasaaradda amnigu horay uga digtay. Ma aqbali doonto in siyaasiyiin dano gaar ah leh ay qalqal amni ka abuuraan Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Isaaq. Sidoo kale wasiirka amniga maamulkaas ayaa hay-adaha Koonfur Galbeed faray in cid kasta oo qalqalgelin ay ku tuhmaan ay waajibkooda ka gutaan. Hadalka wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo ku dhawaaqay go'aan lagu hakinayo shirarka looga hadlayo siyaasadda wuxuu imaanayaa xilli guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow uu Baydhabo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaas. Guddoomiye Shiine ayaa Baydhabo ka sheegay in wakhtiga u haray Lafta Gareen uu gabaabsi yahay, islamarkaana 5 bilood iyo 20 maalmood kadib laga doonayo inuu qabto doorasho kuna kalsoonaado baarlamaanka. Lafta Gareen ayaa sii xajinaya awoodda maamulka Koonfur Galbeed isagoo taageero xooggan ku dhex leh gudaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lasoo dhisay intii uu joogay xafiiska. Waxaa la saadaalinayaa in uu xilka ku soo noqdo, waana adag tahay in la helo musharax u babac dhigi kara marka loo eego isbeddelka uu ka sameeyey maamulkaas inta uu xilka hayo. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar.